Ciyaar lagu maamuusayo sanad guurida 15aad ee ka soo wareegatay asaaska warbaahinta Kulmiye ayaa lagu qabtay garoonka Macquul ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciyaartan uu soo agaasimay isbitalka Global Fertility ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u dhexaysay laba kooxood oo kala matalayay warbaahinta KNN iyo sidoo kale dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Ugu horrayntii, agaasimaha guud ee warbaahinta KNN, Burhaan Diini Faarax, ayaa ciyaarta furay, isagoona isbitalka Global Fertility uga mahad celiyey taabagelintooda iyo sidoo kale qabanqabada ciyaartan lagu maamuusayo sanad guurada 15aad ee warbaahinta Kulmiye.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan joogo cayaartan saaxiibtinimada ay dhex maraysa Radio Kulmiye iyo saaxiibada baraha bulshada. Waxaa la yidhi agaasimaha Kulmiye tahay, laakiin waxaa rabaa inaan sheego labada dhinacba agaasimo ahay, maadaama media la wada yahay, media la wada yahay. Cayaarta waa iska dhex, waxaa weeyaan cayaarta isdhexgal waaye, waa dabaaldega 15 sano guurada markii la aasaasay Kulmiye, maanta oo kale la aasaasay. Marka waa ku faraxsanahay inaa aqbasheen in cayaartan aan dhelno. Runtii waxa weeyaan aniguna waa dhinacayga indhahan ka dheeli doonaa. Soo dhowaada, cayaar fiican waana noo bilaaban kartaa, noo furan tahay. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan mahadnaqo isbitaalka Global Fertility oo runtii fursaddan weyn dhalinyarada siiyey, barnaamijkan cayaarahana soo qabanqaabiyey. Maamulka iyo howlwadeenada iyo dhakhaatiirta isbitaalka Global Fertilityna runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihiin dadaalka adinkuna aad gelinaysaan ina cayaarahan noocan oo kale aad soo qabanqaabisaan.
Gabagabadii ciyaarta u dhexaysay labada kooxood ee kala matalahayay KNN iyo sidoo kale dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa waxay ku soo dhammaatay barbardhac. Waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi baraha bulshada caanka ka ah oo hambalyo u diray sanad guurada 15aad ee warbaahinta KNN.
Absolutely, kulan oo qiimo badan waa 15 sano oo sanad guuradii 15aad ee KNN oo idaacad weyn. Dee kolley waddankan dadka jooga waa dadka qaar oo dhulka gadaal ka imaada, baashaan ma fahmi karaan. Baashaan waqti adag ee waddankan soo martay, KNN aan soo daawan legend maaha. Absolutely.
Ka war ciyaar baa halkan ku dhex mari doonto bal.
Ciyaarta hat-trick dhali karto weli iga sax. Ciyaarta hat-trick dhalisid qolada horta naga soo horjeedo jaalay qaateen, Brazil aan heleen, annagana waxay full karaamati waa idin caweynaa. Qolada la cawi doon ciyaarta ka arkaynaa.
Natiijada soo baxa ka war, ku qanacsan maaha?
Natiijada aniga wax gadaal lagu dhigay binji ahbo. Maxaa gadaal lagu dhigay mataqaanaa? 4 iyo 3 iyo haddaa ku imaado ninka dilaya ani waa 7 wax geynayo.
Laakiin waa dhaarsan waxay leeyahay laftirka caawa, waxaa laga yaabaa.
Adima kusoo dhahay waa dhaarsannahay. Adiga kusoo dhahay maho, waxay kusoo dhaheen waa ka arkaynaa, ciyaarta ka arkaynaa. Ani nin faana mihi bidixi midig isku mid aan ugu dheeraa, iridayga ma soo xiranto. Ronaldo ani diinta bisaan kala duwan, inta kale waa ku simannahay.
Aad iyo aad.
Kalarkii diinta xogaa yaroo iga cad yaale mahe, dhirirkan dadaa aaminsan mogta adduunka waa la boodi karaa fir jambi ma jirtido same leenahay. Aad iyo aad sharaf iyo karaam.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaa idaacadda Raadiyo Kulmiye, idaacad aan wax dhihi karaa reer Muqdisho oo xaalad adag kusoo shaqayso waay. Anoo yaraa idaacaddan dhegeysan jiray, hadda inay muuqaal iyo TV isku beddeshan aad ugu faraxsanahay sanad guuradeeda maanta. Anigoo qof mataqaanaa Soomaali taqaana ah inaan meeshan ka hambalyayna way farxad gelinaysaa. Waxaana leeyahay Raadiyo Kulmiye hambalyo sanad guuradiina oo idiga hambalyaynaa.
Barnaamijyo si gaar ah u xiisaysid idaacadda ka dhegeysan jirtay?
Kalamaan, barnaamijka Kalamaana habeen kasteeto waa u fadhiisan jiray, weliba si fiican u dhegeysan jiray. Team Kalamaana ah aniga.
Ugu dambeyntii ciyaarta halkan ka dhacda caawa ka waran?
Dareen ahaan dhalinyaro reer Muqdisho iyo kuwo idaacadda u shaqeeyo isdhexgal waxay dabcan ciyaar waxay isdhexgal ah. Farxada inoo tahay anaga naftirkeena weriyaal heerkaas ah inaan kubad la dheelno, weliba Raadiyo Kulmiye u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waana farxad gelinaysaa taas.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kubad qurux badan dhallinyaradeena dhammaanteen oo lagu maamuusayey 15 guuridii kasoo wareegatay maalintii dhidabada loo taagay radioga KNN, Kulmiye News Network. Waxaan leeyahay sanad guuridan waxaa waaye waxaan weligeen xasuusnaan doona hadduu Ilaahay idmo. Maantana anigoo xambaarsan magaca KNN, sanad guuridii 15aad guulaan ku hogaamiyey. Waxaan leeyahay qolyihii kale ee difaaci baa magaca KNN tuugay ahaayeen, waa laga qabtay. Sanadka dambe noo balan adigoo inta ka adag. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa sharaf weyn ay tahay lagu casuumo 15 guuradii Kulmiye. Sharafii markaa karaamo halkaa ka salaama Buraandiini, rag badan soo koobi karin. Waxaa leeyahay waqti adag aan soo gudubnay. Kalamaana salaama kulli waxaas leeyahay isku xirtay insha Allah haduu leeyahay guuleysta insha Allah haduu leeyahay horumar waxaan waddanka oo soo dhabar adeegteen guuleystana insha Allah haduu leeyahay.
Aad iyo aad adaan ku faraxsanahay sanad guuradii 15aad inaan qayb ka ahaado Raadiyo Kulmiye. Dee Raadiyo Kulmiye qofkaan aqoon ciyaal Xamar maaha, especially waqtiga adkaay 2011kii magaalada waqtigii lagu soo laabto aad ku adkeed waay. Marka muhiim waay idaacad Kulmiye, dad waaweyn, Burhaan Diini, Dee ma lagu hadli karo, war ma lehan ku dhacday. Idaacaddaydii waa horta ani isbeshali saxaafadna waa kaysa. Dadka qaar intaa waxaan ka keentay dhaysin meeshaan ka soo baxay, midaan ka soo baxay. Hambalyaalay, aad ugu faraxsanahay sanad guurida 15aad. Hat-trick-ga hore u ballan qaadanaa daat warkayga waa ku jira, waa ku tuurtay. Inkastoo dad qaar damiinaa layla soo mariyay, ani dadka lan jiida maalin kasta damiin lee keen waa jiida. Kulmiya, FIFA Kulmiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.